Dhahday noloshan YouTube-ka public ah waa nolol diinteena ka baxsan, xishoodkana ka baxsan. Ani channelkaaga sii daba raaca, waa daawaday. Diintee sheegaysa adaa xaaskaaga inaad lasoo fadhiisato YouTube, aa dhahdid gabara ii keentay, kana ii keentay, kana ka dhexday? Sheekhnimo isku sheegaysaa. Noloshe diintee sheegayso? Diintee kuu sheegtay inaa adiga oo shiiq eh khamiis wadato xaaskaaga inaad lasoo fadhiisato YouTube-ka? Noloshee kuu sheegayso codka xaaskaaga in la maqla? Diintee sheegayso? Iga jawaab. Diintee ayaa sheegayso xaaskaaga codkeeda in la maqlo aa YouTube-ka lasoo fadhiisato adoo sheeqe? Sheekhnimada khamiiska maahan, qalbiga waaye.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one, Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkeyga iyo muuqaalkeediin soo gaari doonaan, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada videodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Meel walbo aad joogto ayay kugu soo gaari doonaan. Haddii mar aad gambaleelka furato, waxay micneheedu yahay video kastoon soo dhigo waxaad noqonaysaa qofkii ugu horeeyey oo arka. Videogana like saara, like badan weliba. Mar haddiiba lagaa gadaynin, like-tu ay lacag ahayn oo farta aysan maasakaa soo qabanaynin meesha, isaga dhudhufo like badan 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 ya. Maxaa yeelay energy ayayna siinaysaa like-tu oo waxay nagu dhiirigelinaysaa maalin walbo inaan hortaada imaado, maalin walbo inaan wax kuu sheego. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Caawa muuqaalku waa xasaasi. Waxaan reaction ka bixinaynaa Badbaado. Badbaado ayaan reaction ka bixinaynaa. Dadka qaar waxay u yaqaanaan Sheekh Badbaado, laakiin aniga Badbaado oo keliya ayaan isticmaalayaa. Magacaas oo keliya ayuu iga mudan yahay. Badbaado ayaa wuxuu reaction ka bixiyey gabar la yiraahdo Queen Xafsa, waa wada garanaysaan, asigoo sheegaya in uu gabadhaasi la talinayo. Muuqaalka titlekiisa wuxuu kasoo dhigay "Yaab, gabadhan Xafso wax la taliya ma weyday? Fariintan iga gaarsiiya walaalaha." Yaab waay hadda, yaab nimaan yaabin aa yidhaahdo waa yaabay. Yaab, gabadhan Xafso wax la taliya ma weyday? Fariintan iga gaarsiiya walaalaha. Fariinta laga gaarsiinaya rabaa marka inaan isla daawano ama isla aragno ama isla dhegaysano, kadibna fikirkeena ayaan halkaa ka dhiibanaynaa. Muuqaalka bal ila arka.
Faa'iido u ah gabar walba oo koonka kan ku nool. Wallahi halkan waxaan rabaa, sidaa ciwaanka ku aragteen, inaan kula taliyo gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, intiina badan taqaanaan. Wallaahi waxay samaynaysay xaaladday ku jirtana aan ka naxay, maantana aan ugu nasteexaynayo sida gabar walaashay ah aan ugu nasteexayn lahaa. Gabadhan halkan aan fariintan nasteexada iyo taladan u dirayo waxa weeye Xafso oo hadda ka hor ay kala tageen Rashka Boy, gabadha YouTube-ka kusoo gashaa Queen Xafsa, waa garanaysaan.
Waa la garanaa, waa caan caan dhalay waaye. Xafso waa la garanayaa, laakiin weligay nasteexo camera loo soo qaato oo meel loo soo fariisto oo qof target ah oo magaciisa la bayaaninayo oo ina hebel la yiraahdo ama ina heblaayo la yiraahdo, inta camera wadaad soo qaato soo fariisto oo leh heblaayo ama hebel ayaan maanta u nasteexeynaa, abadul cumrigey way ii dhiman tahay, ma arkin ani. Haddaa adi aragtay, commentiga igu soo qor. In qof weyn oo wadaad sheeganaya in camera soo qaato oo gabar Soomaaliyeed oo la wada garanayo oo caan ah oo lambarka telefoonkeeda uu heli karo oo intuu wuxuu dhihi karo "Xafso, ama ii imow ama aan kuu imaado, hebelaan ahay, inaan kula hadlaan rabaa," waxaan u malaynaya inay ka diidi lahayn. Laakiin ma aqaani sabab camera loo soo qaato gabar Soomaaliyeed oo la wada garanayo oo caan ah, magaceeda si official ah loo baahiyo oo la yidhaahdo weliba unasteexeynaynaa.
ama waa u nasteexeynaa, sida weliba walaashay aan ugu nasteexeyn lahaa baan ugu nasteexeynaa. Gabadhaas waxay samaysay koley asaa noo sheegi doono.
Dhammaanteen Ilaahayana hanuuniya. Iska daa dadka mutaabaciya la socda ayadee, anigoon la socon ayaa fariimaheeda aan ka naxay iyo dhaqamadeeda aan ka naxay waxaan ku arkay baraha bulshada. Walidaalika saan walaashay ugu nasteexayn lahaa.
Wuxuu yidhi dadka la socdo iska badaay, oo macnaha dadka daawado ama ku xiran faniskeeda uu ka wadaa, iska badaaya, anigoon ku xirneen ayaaba ka naxay. Waxaanu ku arkay, ayuu leeyahay, xaaladeeda baraha bulshada. Nin wadaad ah meel wanaagsan ee indhihiis qabtaan, laakiin adiga maxaa meel xun ku geeyey haddii aad tahay qof wadaad ah oo diinta yaa xambaarsan, ummaddana wax u sheega wanaagga, xumahana ka reeba? Haddii aad tahay meel video Xafso soo dhigtay, haddee tahay gabar xun, maxaa meeshaa ku dhigay adiga? Mii sheegi kartaa badbaado? Soomaalida faduul, faduul, faduul badanaa Soomaali. Haye.
Waxaan ugu nasteexaynayaa halka kan lacala inay gaartana insha Allahu tacaala waa filaya. Horta walaashaas waxaan leeyahay si waxaan ugu fahmin, waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sana kaa weyn oo kula hadlayo, ku caqligeli caqli celinaya. Muuqaallo waxaan arkaya aad aan uga naxay.
Wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay khalad ha ii fahmin, ka soo qaad walaalkaa oo 2 iyo 3 sano kaa weyn oo adiga ku waaninaya, maxayse khalad kugu fahmaynin?
Dhalinyara.
Qof bini aadin ah oo bashar Ilaahay abuurtay ah oo aad kumanaan kun oo Soomaaliyeed hortooda ugu sheegaysid inay xun tahay, yaa oo aadan ammaanaynin, oo aad leedahay waxyaalo qaldan iyo fuxshiyaa ku jirtaa aad leedahay, aabbahay saaxiibkiisow, sidee ay kaaga xumaanaynin? Tan oo kale weligaa maaragteen qofaa la caynaa ama wax laga sheegaa ama la dhaliilaa, waxaana la leeyahay ha iga xumaanin. Soomaaliyaa ku aragna waxaas.
Oo kale iska daa dhalinyaradii hore TikTok ay kula soo geli jireen, iyo qaarkood waaba guursadeen oo mustaqbal ay samaysteen. Ilaa wiilka Soomaaliga ah, Ilaahay intuu naxariista mooyaane, gabadha uu jacaylka beenta u jilaya baryuu iska wadwataa, baryo ayuu iska wadwataa. Gabadhaasi boodboodaysa ee niikinaysa ee aan xijaabnayn muu rabo, xataa isagoo dadka ugu liita ayuusan rabin. Maalintee mustaqbal iyo guur timaado, tan wuu ka boodayaa. Midaan cidna arag, cidna shuufin, oo xijaaban oo guriga hooyada joogto raadsanaya.
Horta been maahan, qof kasta wuxuu jecel yahay gabar wanaagsan. Ilaahay ha noo wada sahlo, ha noo wadana dhooro gabdhaheene. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu helo gabar wanaagsan oo asturan oo dhoorsan. Ma jeclo gabar meel kasta ka boodboodaysa ama ka niikinaysa. Laakiin aniga weli ma arkin Xafso oo timaheeda furan yihiin, Xafso oo goono gaaban wadato, Xafso oo si kale ma arkin. Laakiin ayada oo wiilal Soomaaliyeed oo ay asxaab yihiin la jileyso video waa arkay. Diinta Islaamka markii loo fiiriyane khalad waayo, laakiin nasteexadu waxaa loo baahan yahay inay ahaato mid qofka uu ka carooneynin oo si aayar ah meel inta loogu tago la fariisiiyo, wax loo sharxo. Laakiin nasteexo kaamiro horteeda qof loogu nasteexeynayo, caro iyo dhibaato loo kasii qaadaa maahane, wax uu ku qancayo ma aha. Haye.
Xafso waxaan arkaya dhalinyaro badan oo intaasi muustika iyo ninka isla matalayeen, way wada guursadeen. Kuwo kale isbartee. Waa subxaanaka yaa rab. Nin dhalinyaro ah oo kale isna YouTube leyda ka mid ah ayaa waxaan arkay aad arrin dhaqan xun. Taleefon buu soo iibinayaa, wuxuu soo iibinayaa dahabbay, sida ayagu sheegayaan dee markaasaan social media, laakiin isaga waa iska camiraad badan yahay. Markas kaanama waxaad moodaa xaaskiisii, kaanama waxaad moodaa ninkeedii say u dhaqmayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waa noloshooda khaaska, qofka noloshiisa khaaskana laba tabagalo. Sax wey, waa runta.
Waa ku saxanta sidaa inaad tiraahd, laakiin noloshiisii khaaska ahayd khaasnimada uma dayne, annaguna soo dhex dhigay. Marka nolol khaas hadda maaha, waa nolol publica way. Kaamirada laga duubay oo yani lasoo hordhigay, YouTube baa lasoo geliyey, waa caadi, meel kastaa lagu arkay. Marka nolol khaasa maaha, nolol waxa weeye public ah, laakiin ka baxsan diinteenna iyo anshaxeenna iyo xishood gabar. Anuu haddana markaan muuqaalkaa arkay iyo kuwo kaloo la mida iyo kuwa ayadoo hadlayso iyo asagii laftirkiisoo meel la wareysanayo, YouTube lay kale ay wareysanayo oo dhahaya, waxaa la weydiinayaa yaa ugu cunto macaan cuntadaada cunto hooyaday marka laga reebo walaashan saaxiibada nolosha. Waxaa la rabaa marka dhaqamo si dadban iyo si toosaba ha loo wadee ama iyadoon la fahansanayni in nala ka dhaadhiciyo oo dhiiggeenna laga siibo saaxiibnimada nolosha wax la yidhaahdo inaanu diidno in nala ka siibaa la rabo.
Ninkan wuxuu sheegay Badbaado la yidhaahdo ayaan dhoweed ayay ahayd telefoon 12 Pro iyo dahab yar ayuu Xafso hadiid aan waxaa u siiyey yarka la yidhaahdo Cadnaan Model. Cadnaan Model iyo Xafsana waxaa ka dhexayso saaxiibtinimo oo walaaltinimo ku jirto. Micnaha weli ma aysan caddeynin in xiriir kalgacayl uu ka dhexeeyo. Weli Xafsana waxay qirsan tahay Cadnaan Modelna inuu leeyahay gabar kale, ayaduna inay saaxiib la tahay wiil kale. Walaaltinimo iyo wada shaqeyn xagga social media ay isugu imaadaan. Ninkan ceeb miya haddii gabar wiil ay walaaltinimo iyo soomaalinimo wax u wada samaystaan uu dahab iyo mobile oo u keeno? Ceeb maa ku jirto? Haddii youtubero kale ay wareystaan wiilkaas uu yiraahdo cuntadii igu fiicneed waxaa karisay oo aniga aa cuno saaxiibta nolosha oo ah Xafso, ceeb maa ku jirto? Haddii intaa ay joogto, maxaa waaye marka ninkan waxa uu ka hadlayo uu leeyahay waxaa la rabaa inna laga siibo xididka ah inaan diidno micnaa boyfriend iyo girlfriend wax la yiraahdo. Boyfriend iyo girlfriend waa dad dadka oo maxaa la yirahdaa ajnabiga ama wadamada gaalada u dhashay ay isticmaalaan. Waa nin iyo naag aan isqabin oo wada noolaanayo, guri wada degaayo, wax walba isla samaysanayo oo noloshoodii wato dadkaas. Laakiin Xafso waa gabar muslimad ah, waa gabar asturan, waa gabar salaadeeda dukanayso, meelay ku ay krishtaan ay ku sheeganaysana ma arkin. Laakiin ninkan waa nin weyn, ilaaha weynoo waaxida, nin maanta cilmi ku yarna ma ahan oo aan dhihi karo kan waa jaahil, ilan inuu wax bartay oo dadku wax uu u sheego ummadda u sheegaa. Ee hadda ani ma dhahay waa jaahil, nin wax ogeenna ma aha ma dhahay. Social mediana wuu ku jiraa arrimaha. Horta qof wadaad ah in qof kale oo raali ka ahayn inuu duro, horta diinta meesha ay kasoo galaysa maxay tahay? Ma nasteexaa waxaan qaala tacaalaa i qaala rasuulullaahi aan lagu sheegaynin nasteexaday tahay intay ka imaaneen inaad si toos ay gabar Soomaaliyeed u bartilmaamaysad oo tiraahid Xafso ee wiil ee bataa bataa waxay samaynayso waa ka naxay, nasteexadee waa waxaas. Ilma adeerayaalo, waxaan magaca shiikh xambaarsaday yaa wax ka dhahabal. Ani horta mar horaanba, horta ani waa horaan arkay ninkan, maanta ma ahan, waa horaanba xasaanadda shiikhnimo ka qaaday. Ani waa horaan Badbaado keliya kusoo koobay magaciisa. Waa reer miyi caadi ah, dadkan meelahaas ka imaaday waa umaleynaa kasoo galay meelahan, maxaa la yidhaahdaa, Faafaxdhuun iyo meelahaas, maxaa la yidhaahdaa yaa meelahan Garoow iyo dhulkaas magaceed oo ka imaaday say ila tahay. Waa nin dadka raba khasab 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 inuu isku baro. Haddana waa dareemi kartaa ma aha nasteexo. Ninkan burjikadiisa oo biyaha dabka u saaran yihin inuu gabadhaasi baastaduu ku shubi lahaa uu ka bisleysto uu magaceeda usoo qaaday maahane. Nin nasteexo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo diin gabadhaasi u soo qaatay ma ahan. Waxayna taa daliilkeedu yahay Gabadhaas waa gabadh muctarif ah, waa gabadh la yaqaano. Hadday qaldan tahayna qabashay leedahay, laakiin qabashadeeda sidaa ma ahan, oo qabashadeeda ma aha in camera video inta lasoo qaato gabadhaasi wixii la rabo lagu sheego ma ahan. Ee nasteexadeedu waxay tahay in loo tago, lala fariisto, diinta waxay qabtaa saas, diinta gabar baa tahay, waxaan baa saas ah, waxaan baa saas ah, ayadoona wixii markaas aysan ogeyn sidaas looga jaahil bixiyo. Laakiin waa lasoo fariisanaa, waa lasoo qamiis weyn yahay, ma aha. Niyoo dadka ka fariisa magaaladan yaa lagugu warine. Fiidantaana kusoo gabagabeynaa tan iyo kulantideena dambe.